20 sano ka hor buu Madaxweyne Daahir iisoo magacaabay guddoomiyaha wargeysyada dowladda. Ka horna waxaan ahaa taftir xigeenka wargeyska dowladda. Waxaan aada u sii naxay markaan arkay raggaan saaxiibahay oo qiimo lahaa, oo qaarkood macallimiintayda ahaayeen, oo xarbi ku jiray, carruurtoodiina inay ka shaqeynayaan meesha. Taana haddana aad baan dhinacan uga farxay, dhinacan dee xasuus kale ayay gelisay oo wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiir xigeenka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee aan bedelayo, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, maareeyaashii hore iyo agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda kaloo badan aan tirin karay, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyo xildhibaanka, xildhibaan Cabdiqaadir, iyo inta kale asxaabtaanu nahay ee goobta maanta ku sugan, rag iyo haweenba, waxaan idinku salaamaya salaanta salaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta haddaan cod wanaagsanahay oon heesi karayo sidii fanaaniintii halka joogtay, waxaan ku bilaabi lahaa hadalkayga: baryaanu kala maqnayn oo waan idiin basaasee bulsho yahay nabadba. Anigu sida la sheegay dee idinkuma cusbi, in badan baanu soo wada shaqaynay. Sidii Farmaajaan nixi gaadhay oo carari gaadhay. Idinkuma cusbi, in badan baynu soo wada shaqaynay. Ragga waxyaabahan ilaa iyo dhowrka cisho iminkaan ka fikiray waxaa ka mid ah markii lagu yidhaahdo waxaa jooga wasaaradda weli ragay ka mid yihiin Xuseen Cali Nuur iyo Waya Faysal Forle, malaa Xasan Maxamed ku daraayo, Maxamed Xuseeni. Markaasaan isiraata ma macallimiintaadii baad u tegaysaayo adoo madax oo haddana dabeedna waan yaro baqanay marka la yidhaahdo dee Abiib iyo hablaha sheegi maayo iyaga, Abiib iyo marka la yidhaahdo raggii kale aan isku kacankahayna waan yaro farxaa, war garab baad haysataa weli, dhalinyaro badan way joogaan. Waxaan aada u sii naxay markaan arkay raggaan saaxiibahay oo qiimo lahaa, oo qaarkood macallimiintayda ahaayeen, oo xarbi ku jiray, carruurtoodiina inay ka shaqeynayaan meesha. Taana haddana aad baan dhinacan uga farxay, dhinacan dee xasuus kale ayay gelisay oo iyagii dee inay iyagii oo kale noqdaan baan Ilaahay uga rajeynayaa, sida Cabdi Idriis oo kale inankiisii oo meesha ugu yimi. Waxaan leeyahay iyagana Allah u naxariista intii dhimatay, inta noolna Ilaahay caafimaadka u sii aadiyo. Dee dad isu yimid baynu nahay, saaxiiba ah, isku garaba. Waxa laiga doonayana waad garanaysaan. Waxaan umalaynaa inaan wax ka garanayo. 20 sano ka hor buu Madaxweyne Daahir iisoo magacaabay guddoomiyaha wargeysyada dowladda. Ka horna waxaan ahaa taftir xigeenka wargeyska dowladda xilligii Cigaal iyo taftiraha wargeyska dowladda, labada waa noqday intuu Cigaal noolaa. Marka waxaan ahaa inan yaroo kusoo barbaaray, muddana soo joogay. Marka waxaan rajeynaya inaad iigu ducaysaan shaqadan dhibkaydan haysta. Waan ogahay 800 iyo dheeraad Maxamed Saciid soo sheegay aan idinka maqnaaday, waa idiinla joogay una shaqaalihiin intaa badan maan kala maqnayn, raggan inta badan waa wada soconay. Waan ogahay intaa shaqaalaha inay joogaan. Shaqaalahana koleyba dee xilligan maanta joogno wax lagu maaragta wax loo kordhiyay mooyaane, dee dad wax laga dhimi karo maa duruufta maanta dalka joogta. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu iga soo horeeyey wasiir Cali oo nin dhalinyaro ah, in badanna baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland 15 sano kusoo jiray, haddana waa yaarago wasiir ah, nin ehludiin ah, ku garanayana inuu leeyahay karti uu wax kaga dhaadhicin karo madaxda isaga ka sareysa. Haddii aanu helo mas-uul inahaga oo wixii xagga sare nagaga maqana inoo soo dhicin karaa, waxaan rajeynayaa innagana inta inaga hooseysa inaynu ku filan karayno. Noqon maayo anigu agaasimaha TV-ga, oo noqon maayo anigu agaasimaha radioga, noqon maayo agaasimo waaxeediyada xilalkooda, laakiin waxaa noqon doonaa mid kor joogteeyey iyagun u daayay shaqadooda. Anigu saan aqaanay warfaafin waxaanu ku wadi karaynaa waa team work. Haddaanan saaxiib lahayn, qofka maskaxdiisa maalaya qasab ku maali kari maysa. Se haddaad la saaxiibto oo isagu isdiro, dalkan waxbuu soo kordhinayaa, shaqadan waxbuu soo kordhinayaa. Waxaan idiin rajeynaya inuu noqono saaxiibo gacmada haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.